Qayb inaan ka noqono ma rabno oo aan abuurno hubinta la-aan iyo dowlad sii jiidata oo marba wakti kusii darsata, oo maadaama xilligii la rabay aan lagu qaban doorasho iyadoo ay 6 bilood ka dhiman tahay. Annaga khilaaf nagama dhexeeya. Khilaafka naga dhexeeya waxa weeye in sharciga lagu taagnaado.
Hanaankan doorashada dimuqraadiyadda Puntland ka curatay waa bilow, guddoomiye, wax cusubna wuu ku yahay. Maxay tahay khaladaadka idinka idin muuqda oo u tixgelin laadihiin faham la-aanta iyo cusaybka barnaamijkan?
Mabaadi'da aan kuu sheegay democratization waxa weye, democratizationku waa inay noqotaa tartan cad oo loo siman yahay oo wadanka si siman hal mar oga dhaca.
Dhowaan ayay ahayd markii urur siyaasadeedka dhalinyarada Puntland uu shaaciyey inuu ka haray tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo lagu wado inay qabsoonto 25-ka bisha May. Haddaba waxaynu khadka taleefonka ku wareysan doonaa guddoomiyaha dhalinyarada urur siyaasadeedka Puntland, Cabdiraxmaan Muumin Saalax.
Kusoo dhawow MMTV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayana waxay tahay, maxay tahay sababta aada uga harteen tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland? Soo dhawow.
Bismillah, waa mahadsan tahay MMTV. Aad baana ugu faraxsanahay fursadan qaaliga aada ii siiseen maantay inaan kaga hadlo arrimihii lagu kalifay inaan doorashada ka hadno. Saa ogsoon tihiin, doorashada dimuqraadiyeeshka Puntland waxaa hagaya waxa ahayd xeerar iyo dastuurka dalka u yaala iyo xeerarkii doorashooyinka ee la dejiyey. Waxaa noo muuqatay oo cid kastana ay la socotaa oo reer Puntland inaysan jirin wax ixtiraam ama tixgelina loo hayo xeerarka ama dastuurka u yaala Puntland ee doorashada khuseeya. Dee ururaduna dee meesha waxa weeye ma ahan dowlado iyo ciidan ku haldamaya. Tartan bay gelayaan, tartankuna wuxuu u baahan yahay jawi loo siman yahay oo ay cid kasta duruufta iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo hantida dowladda loo siman yahay. Ururka guddiga doorashadana uu ka noqdo dhexdhexaad. Intiiba waa suurtageli weyse. Taas ayaa waxay nagu kaliftay inaan shacabweynaha reer Puntland ee annagana taageersan aanan ku hogaamin doorasho aan ognahay natiijadeeda waxa kasoo bixi karaa iyo sidii ayaga ku rajo weynaayeen midna aan xaqiijinayn. Haddaba waxaan go'aansanay inaan dastuurka u hiilino intaan u hiilin lahayn cid rabta dastuurka inay ku tumato.
Waayahay guddoomiye, adigoo mahadsan, caqabada aad sheegtay ma u gudbiseen guddiga doorashooyinka si laydinka qanciyo tabashadiina?
Doorasho guddiga doorashada waxa weeye cabashada si wada jira oo ururo fara badan oo hore ay ku jireen intaan dhabar ka taabashada bilaaban waa loo gudbiyey. Siaad ogseenayd, Decembertii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay Garowe shir, 13 qodob baa lagu soo saaray. 13-ka qodob dadka ururadii soo saaray baan kamid ahayn. Mowqifkeygiina meeshii wuu taagnaa, meel lagaga heshiiyey oo lagaga wada tashaday ama laga wada fadhiisanay ma jirin. Guddiga TPEC na ma qaadan dowrkii laga rabay inay qaadato oo madax banaanida ahaa oo dhinacyada iskhilaafsan iskugu keento. Ayadii baa madax banaaneynba, maxaa cabasho loo gudbiyaa? Cabasho waa ka fiicnaan lahayn wax ka qaban kardhi, laakiin ayadii baa madax banaaneyn, ayadii baan soo dejin karin jadwaladii, ayadii baan awood ulahayn inay ku ekaato ama ku dheganaato xeerarka doorasho ee u yaala doorashada, oo maalinba dhinacay dowladda rabto loo gudbinaya iyo ururada qaarkood.
Guddoomiye, cidda aad leedahay dhabarka taabashada intaysa bilaabin, yaa dhabarka cidda ka taabanaya?
Cid kasta oo caddaan inay dowladda iyo ururo qaarkood ay heshiis ku yihiin in shacabka la marin habaabiyo. Taasna waxaa kuu daliila maanta waxaa weeye doorashadii waxaa ka dhiman qaabka ay u asteeyeen xilliga loo asteeyey dhowr iyo 20 cisho. Waxaan isleeyahay 22 cishaa ka dhiman. 22 cisho dadka ma yaqaanaan say wax u dooranayaan, ma yaqaanaan astaantii ururada oo 2 sano ka hor la gudbiyey, ma yaqaanaan ii sheeg qaabka ay doorashada noqonayso. Ayadoo doorashada ay ka dhiman tahay ii sheegeen wax bil ka yar baa waxaa la bedelay qaababkii iyo habraacyadii wax laga bedelay oo weli muranka uu ka aloolsan yahay. Waxaasoo dhan waxay kalifaysaa waxa weeye in la rabo warqab la-aanta bulshada reer Puntland in laga faa'iidaysto.
Waxaasoo dhan ayaa waxay kalifayaan inaan muujinaya inaanan urur si saxa u doodaya ama si saxa wax u raba doorasho inay ka dhacdo oo democratization loo guuro inuusan waxaa ka mid noqon karin, qeybna ka ahaan karin, hadduusan ka dhex arag dana asaga u khaasa ama waxyaala hoose oo ballanqaadi hoose uusan haysan.
Waayahay guddoomiye, waxaad tiri TPEC shaqadeedii uma madax banaana, iyay tahay cidda shaqada haysata?
TPEC waxa weeye waa ogsoonahay guddigii hore ee hore u jiray oo laba guddoomiye iskaga sarreeyeen, guddoomiye Guuleed iyo ku-xigeenkiisi, ayagaa caddeeyey ciday doorashada iyo ka socon la'dahay. Hadday guddigii kale xilkii la wareegeenna, qaabay ku muujiyeen iyo hufnaantoodii iyo wax muujinaya welima muuqato. Waxaana kuu daliila, waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Habeen dhawata waxaa ka dhacday madaxtooyada Puntland, waxaa la yidhi ururadii Puntland iyo waxaa ku kulmaaya dowladda. Laba urur bay ka tagtay tiiba, ayadaa shirka agaasimaysay. Hadafka ay kaga tagtay iyo sharciga ay kaga tagtay meelu kaga qoray dastuurka iyo xeerarka Puntland male. Ma laba urur haraya tartan u qabatayba? Yacni wixii annaga fikraddeena kasoo horjeeda oo rabaa inay muujiyaan meesha aan saa waxu rabno maahan urur bay ka mid ka dhigantay. Sababta urur uu ku hari karo oo ururnimadiisa ku weyn karo waa sabab cad.
Waaya.
Maxaa kalifa inay qeybna la kulamato, qeybna ay tiraahdo albaabadan kasoo xirnaayo la kulmi maayo? Annaga waa mucaarad baan nahay, sida waxoodaan diidan nahay, laakiin sharciyadeedii maanan lumin annagu, mana lumin, kumana luminayno tartan aan sharci ahayn.
Waaya, ma waxaa jira khilaaf idinka dhexeeya adiga iyo idinka iyo guddiga doorashooyinka ee TPEC oo aada noo sheegaysid?
Annaga khilaaf nagama dhexeeyo. Khilaafka naga dhexeeya waxa weeye in sharciga lagu taagnaado. Dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa doorasho caama oo hal maalin ka dhacda waddanka in laga qabto. Saan ogsoonahay goboladii Puntland qeyb baanan lagaba qaban ba ii sheegay dastuurka ku qornaa, diiwaangelinba laga samay, qeyb baan doorasho ka dhici karin. Maxaa kalifi waaya in la iskugu yimaado heshiis siyaasadeed laga gaaro? Ma labadii goboladii baa laga tanaasulay oo Puntland ka tanaasushay, waxay dhaheen nagama mid ma ahan. Ma duruufa hadday jiraan so in laga wada hadlo miis la wada fadhiisto maaha. Laakiin maahan wax waxa weeye wax intay qolo gooniya intay go'aan ka gaadho iska dhigi kadha intaasaa doorasho ka dhacaysa. Saa ogsoonahay waxa weeye xilligii diiwaangelinta socotay gobolaa la tegi kari waayey, degmooyin kale oo kuwa dariskoodaa la tegay oo diiwaangelin saxa laga horseyn waayey oo tiradii dadkii aan loo tegin. Berri waxaa imaanaysa ii sheegeen doorashada waxay ku xiran tahay baa layidhi in qof iyo cod lagu doorto ii sheeg baarlamaankii. Taasna waxay ku imaan kadhaa baarlamaanka in lagu asteeyo population iyo degaan. Populationka degaankii ma tira koobna, lamaba yaqaanba dadka Puntland ku nool. Yani ma intaas baa masiirkooda go'aaminaysa oo democratization ku sheegaya? Democratizationku maahan in inta warqad lasoo qaato sanduuq lagu rido maaha. Waa mabaadi'daasna waa in la ilaashaa, waa inay qof kastana u cad yihiin.
Maxkamad dastuuri ayaa jirta, ma u gudbiseen haddii aad qabtaan cabasho la xiriirta sharciga?
Dadaaladaas waa socdaan in bal laga fiirsado sidii kale iyo hay'addii kale iyo ciddii kale oo loo dacwoon karo. Waana ku rajo weynahay kolba wixii wadahadalada iyo tashiyada dambe kasoo bixi doona waxay noqdaanna waa eegeyna kolba, laakiin haddeer cabasho hore oo loo gudbiyey guddi maxkamadda dastuuriga ma jiro. Laakiin hadday ka firsan weyso oo ay dhagaha ka faraystaan xukuumadda iyo tiida si ay xukuumadana ka joojin waayaan, waa imaaneysaa in cid kasta la dacweeyo, cidda maalgelinaysa doorashada dabada ka wada iyo ururada gobolka iyo kuwa caalamiga oo lagu dacweeyo waa kalifaysaa, waana imaaneysaa.
Ururkiinu sidee ugu diyaarsanaa ka qaybgalka doorashooyinka? Markii hore imise degmo ayada xafiis ku lahaydeen shaqaynaya?
Taas waxaa ka jawaabaysa tartankii loo soo galay furashada ururada oo ahayd in 6 gobol ugu yaraan ay xafiisa kuleeyihiin urur kasta, urur siyaasadeed kasta oo kamid a ururada hadda soo haray. Dee guddiga doorashadana oo hore isaga ayaa tegey goob kasta oo ururku deganaa, shuruudihii loogu talagalayna wuu soo maray waana soo dhaafay. Saad ogsoonnahayna waxa weeye ururka magaca uu wato waa urur siyaasadeedka dhalinyarada, dad aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo macalimiin jaamacadeed leh oo dad ka wadanka xooga u ah oo meel kasta ka shaqeynaya, dowladda ka tirsan oo hay-adaha caalamiga ka tirsan oo kuwa maxalliga ka tirsan baa aasaasay. Sababtay u aasaasayna waxa ahayd duruufaha iyo wax baahiyaha haysta oo bulshada inta ugu badan saameynaysa oo dhalinyarada. Dadkeedna iyo taageerayaasheedna waa ku hanweynayeen inay doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo Puntland oo xallin ka dha oo wax ka qaban kadha duruufaha adag ee ku heeran bulshada reer Puntland, nooc kastaba ha ahaatee. Laakiin waa ka xunahay in la rabo in la marin habaabiyo oo si kale loo dhigo oo dhinac kale lagala leexdo. Kalsooni weynna ayaan ku qabnay bulshada iyo shacab weynaha reer Puntland. Haddana meel kasta ayay naga soo wacayaan oo nagala soo xiriirayaan.
Shuruudaha ay sheegtay waxay ahaayeen shuruudihii ururnimo. Hadda imise gobol ayaad xafiis ku leedihiin oo shaqeeya?
Annaga gobolada Puntland waa joognaa. Waxaan joognaa waxa weeye mid gobol aan ka maqan nahay oo aanan xafiis ku lahayn iyo degmo aanan xafiis ku lahayn ma jirto. Puntland inta ay tahay oo dhan waa joognaa. Inta dastuurkeeda uu xadka ka dhigay oo soodinta ka dhigay oo cadeeyey, intaasoo dhan waa joogaan ururkayga, xafiisna waa kuleeyihiin, waana lasoo arki karaa, waana wax la taaban karo oo aan ahayn wax afka laga sheeganayo.
Guddoomiye, doorashooyinkii saddexda degmo ka dhacday 2021-ka wax codada kamaydin helin. Sababta hadda aad uga harteen ma las dhihi karaa waxaad ka baqdeen inay idinku dhacdo tii hore oo kale?
Waxaan umalaynayaa meel hoose oo sakaa kasoo qabatay. Waa taad ogeed doorashada horteeda in ururka uu bayaan culus iyo mowqif culus uu ka yeeshay oo ahayd dastuurka inaan la jebin. Sababtaan u lahayna waxa weye inaan lagu samayn bulshada maskaxdeeda inaan magac ama ururo gooni ah loo muujin inay awood badan yihiin. Annaga ururkayaga waxa weeye mabaadi'da aan kuu sheegay democratizationka waxa weye democratizationku waa inay noqotaa tartan cad oo loo siman yahay oo waddanka si siman hal mar oga dhaca, oo cid kasta meesha iyo gobolkay ku xoog weyn tahay keliya aan looga qaban. Saa ogsoontihiin, wadamada adduunka ugu caansan ee doorashooyinka galaa ay sheeg waxaa kamid ah Maraykanka. Laba xisbina baana inta badan ku tartama. Waxaa jira gobollo la dhaho Democratic states iyo Republican states oo aan weligood lagaga guuleysan midna. Taas waxay ka dhigan tahay weliba dadkayga waa kasii xeel jiraa, waa qabaa'il. Degmooyinka qaybtood qabaa'il baa khaas u dega, kuwana waa la isla degaa. Annagu ururadii soo jeediyay baan war haddii la rabo doorasho hordhaca in la qabto oo tijaabo ah, aan ka qabano magaalooyin waaweyn oo dadka reer Puntland ay ku dhan yihiin oo aan qabiil iyo cid qolatoona lagu shaabadayn karin. Guddiga doorashada ayaa ka dhaga faraystay oo taasna diiday. Annaguna waxaan niri dee waxaad rabtaan inaad kaga tagtaan oo ad u muujisaan inay ururada qeybtood meelo gooni goorta aad uga qabataan ay ku xoog badan yihiin, inaad u muujisaan ururo awood leh oo miisaan kule bulshadii. Taasna aysan run ahayn, saxna ahayn. Taas ayay ahayd dooda aan ayadana ka qabnay, taasaana kaliftay inaan ayadana ka qaybgeli weyno.
Doorashadaasna ka qaybgeli weyda. Hanaankan doorashada dimuqraadiyadda Puntland ka curatay waa bilow, guddoomiye, wax cusubna wuu ku yahay. Maxay tahay khaladaadka idinka idin muuqda oo u tixgelin laadihiin faham la-aanta iyo cusaybka barnaamijkan?
Horta mid waa inaan qeexnaa la rabaa. Shacabka reer Puntland waxaad ahaayeen shacab ilaa 98-dii isdooranayay oo marba madaxweyne cusub uu imaanayay, dastuur bay samaysteen, calan bay samaysteen, goboladii baa sii kordhay oo gobollo cusub bay yeelatay. Intaasna wax dhiba kama dhicin. Shantii sano oo u dambeysay waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni hadda madaxweyne ka ah, tii ka horreysay Cabdiweli baa ka ahaa, tii ka horreysay Faroole ka ahaa. Markastana waxaa lagu kala adkaanayay codad yar. Laakiin waxaa la yidhi doorashadii waa in bulshadii bulshooyintii reer Puntland la gaarsiiya. Taa macnaheeda maahan in mugdi laga geliyo xilli doorashaadkii iyo mawsimkii la isdooran jiray oo ahaa 8-da January ee 5 sano kasta. Taas ayaa dhaqan u ahayd. Democratizationkuna waxa weeye ama hala ballaariyo ama hala soo kobo, waa waxay bulshada isku ogol yihiin inay maamulka isku dhaafsadaan oo ay raalli iskaga yihiin oo rabaan inay isku doortaan. Annaga waxaan miisaan saartay sidii horey la isu dooran jiray maanta xilliga ay taagan tahay iyo in hadda la geliyo doorasho qof iyo cod ah oo golihii deegaan keliya lagu soo saaray, aysan caddayn road map ah, aysan qornayn 8-da January markay muddaxileedka hadda dowladda jira ay dhimaato sida la yeeli doono. Qayb inaan ka noqono ma rabno.
Oo aan abuurno hubinta la-aan iyo dowlad sii jiidata oo marba wakti kusii darsata, oo maadaama xilligii la rabay aan lagu qaban doorasho iyadoo ay 6 bilood ka dhiman tahay wax ka yar ama 7 bilood wax ka yar ay ka dhiman tahay, in la dhaho doorasha hadda loo diray qof iyo coda, oo waxaa lagu xujin doonaa doorashadii baarlamaanka lagu xujin doonaa, uu dastuurka diidan oo leeyahay doorashadu waa inay dhacdaa ugu yaraan marka muddaxileedka ay ka dhiman yihiin golayaasha la doortay 4 bilood. Haddii maanta golaha deegaanka la doorto, waa in guddigii doorashada oo beeg lasoo dhisaa, waa in waxa weeye lagu heshiiyaa xubno, waa in xeerka golaha wakiilada la dejiyaa. Ma ku qaadan kadhaa December ka hor in intaa lagu dhamaystiro? Jawaabtu waa maya. Taas waxay kalifaysaa firaaq siyaasadeed oo ku hoos qarsoon iyo ajandayaal khaasa iyo ururo gooniya oo raba inay muddadaas ay sii jiraan, muddadii loogu talagalay 10-ka sano ahayd ka badan sii jiraan, oo aaminsan marda ayagu xisbi noqdaan oo xisbi u dilaacaan inaysan wax dana ka lahayn mustaqbalka iyo aayaha reer Puntland. Haddaba taasaa anagu diidanahay, taasaanan u taagannahay. Waxaan yeelanina maleh ciddii dan siyaasadeed leh. Ururadeenna waa noo dhisan yihiin, xeerarkayga waa noo dhisan yihiin, doorashadeedii hore sideedii hore layqanaa lagu galayaa. Dowladda hore soo socota ee imaan doonta ayaa meeshaa kasii wadaysa. Waktigii dowladda tan iyo guddiga doorashada ayagaa dilay, ayagaa waxa weeye waktigii loogu talagalay oo lagu dhisay oo laga filaayay ku qaban waayey. Waxaan haysanay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor inaan maanta ay golo deegaan noo dhisan yihiin. Maantay waa xilliga kan oo kaleeto aan gola fadhigii golaha wakiilada intaan la gaarin oo bisha lixaad ugu dambeeyey inaan doorano golaha wakiilada loo dareeray ahay ama ay diyaarsan yihiin oo asteysan yihiin meelaha iyo goobaha ay kasoo bixi karaan xildhibaanada iyo kuraasay yihiin. Haddaba waa ka weyn tahay hawsha in golo deegaan keliya la doorto, waa ka weyn tahay, waana ka sana ballaaran tahay, intaana kuma koobnaan kadho. Mana ahan in lagu soo koobo la dhaho sida wasiir Juxa iyo dowladdu ay leeyihiin iyo tiibag. Annagu doorkeygu wuxuu ku eegyahay golaha deegaanka inaan doorno. Waa sax, doorkoodu waa ku eegyahay golaha deegaanka inay doortaan, laakiin waa in uu jiraa road map cad ay xukuumadda soo gola fadhiisato, ay caddayso oo tiraahdo oo la isla garto mucaaradka iyo dowladdaba, 8-da January qaab doorasheedkaygu see buu noqon doonaa, see maxaa ku xigi doonaa. Road map saxa waa inuu dhegan yahay, laisla ogolyahay. Taas ayaana ku jiray 13-kii qodob ee kasoo baxay shirkii ururada.
Waaya guddoomiye, adigoo mahadsan, urur siyaasadeedkii dhalinyaradu uu ka haray doorashadii, waxaa jira taageerayaal ururku lahaa. Sidee taageerayaashiinii ugu qancinaysaan inaad doorashadii ka harteen?
Horta aan halkaa kuu saxo, horta annaga doorasho ma diidin, kamana harin, meelna kuma dhihin doorashaan ka harnay, laakiin waxaan idhi doorashadu waa inay xor iyo xalaal noqotaa, doorashadu waa inay noqotaa mid loo siman yahay. Haddayna taa muuqan.
Ma ka qayb gelaysaan idinku doorashada?
Doorashada hadda qaabka loo wado iyo qaabka loo asteeyey ma ahan doorasho qaabkii aan ku heshiinay oo ururka u samaysanay oo xeerarkayga iyo dastuurkayga qorayana maaha. Haddaba in doorasho lagu sheego waaba gafa baan qabaa anigu hadeer.
Marka taas waxay caddaynaysaa inaydan ka qayb gelayn.
Hadday saa ay noqoto oo noqoto qofku inuu xakamku asagoo wixiisa aan loo joojin, inaan dastuurka iyo loo joojin qawaaniinta noo taala, dee waxay noqonaysaa inaan anagu mid ka noqon oo bulshada reer Puntlandna la arkaan nooc kasta ay.
Taageerayaashii maxaa ku qancinaysaan oo jooga gudaha Puntland?
Taageerayaasheeda waxaan leenahay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay say wax u socdaan. Waan ognahay dareenka aad qabtaan iyo su-aalaha isweydiineysaan, su-aalaha aad isweydiineysaan, su-aalaha ay shacweynaha reer Puntland nooc kasta ay isweydiinayaan weye. Doorashadu qaabkay noqonayso iyo caynkay noqonayso waxay ahayd xilli hore in la sharxo. Maanta waxay ahayd inaad kala garanaysaan astaantii, hab doorashaadkii, cidda idin matalaysa. Saan ogsoonahay waxa weeye golaha deegaankana wuxuu ahayd inuu ku yimaado dadaad idinku rabtaan ee ma ahayn inaad ka aragtaan social media ka daawataan hebel baa sharaxan, hebel baa ora hebel sharaxay, laakiin waxay ahaayeen dad haysta idinla aada ogtihiin baahidiina oo bulshada kamid ah oo dareensan oo bulshada qeyb kamida ay rabto oo ay og tahay inay maanta u sharaxan yihiin masiirkiina bay ahayd. Annaguna taasaan u taagannahay, waana ka shaqeynaynaa, waana imaaneysaa xilligeena insha Allah in doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo Puntland. Marna ka quusan mayno. Dadaalkan 98-dii buu soo bilowday reer Puntland, nabad bay ahayd, si nabadaan laisku bedelayo. 5 sanana dowlad baa imaanaysay.
Maanta meel fiican bay maraysaa dimuqraasiyashku, waana sii soconaysaa. Dowladda dambe waxaan rajeynaya Ilahay intiis in dadka la tiro koobo, qof kasta deegaankiisa iyo meeshuu degan yahay iyadoo la yaqaanayo tirada dadka joogta. Markaas aan samayno ishe kaararkii doorashada iyo codbixiyaha la bixiyo, doorasho xor iyo xalaalna waa imaanaysaa, waa dhacaysaa insha Allah. Taasaana ku rajo weynahay. Marna waxaan sidoo kalena idinka waxaan ka idinkan ka quusan ilaa aan ka gaarno yoolkayga ah inay shacabku maamulaan oo ay awood ku yeeshaan cidda ayaga xukumaysa oo masiirkooda haynaysa, si ay u sugnaato inay la xisaabtamaan.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, guddoomiye, waxa weeye 25-ka bisha May aynu ku jirno Puntland waxaa looga dareerayaa doorashadii. Ururkiinu sida aa sheegtay wuu ka haray, maxaa idin qorsho idin xiga?
Annagu waxaan u taagannahay oo ilaalinayna waxa weeye habdhaqankii siyaasadeed ee Puntland lagu yaqaanay, inay si silmiya dowladnimada lagu kala wareejisto. Taasaan ka shaqeynaynaa, taasaana u taagannahay. Waxaanan rajeyneynaa 8 January inay cid kasta usoo diyaargarowdo doorasho madaxweyne oo ku timaado sidii hore, haddaan hadda sida wax u socdaan laga bedelin, oo howlkii baarlamaanka iyo 66-dii laiskugu soo noqdo, halkaanay Puntland ku yeelato dowlad cusub, ciddii rabto markaa ha hogaamiso. Taas ayaan u taagana, taasaana ilaalinaynaa, kala shaqeynaynaa. Mana la rabno reer Puntland hubinta la-aan iyo qallaase siyaasadeed oo aan horey looga baran inay galaan.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa wareysi gaar oo la lahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Puntland, Cabdiraxmaan Muumin Saalax, oon ku wareysanayay khadka telefoonka. Intaynu ku kulmi doonno wareysi kanoo kale, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.